Hogaamiyaha baxsadka ah ee gobolka Tigray, Debretsion Gebremichael, ayaa markii ugu horreysay fariin soo diray muddo ka badan 2 bilood oo uu dagaal ka socday gobolkaas. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay baadhaan tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay geysteen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea, isla markaana ku tilmaamay inay geysteen xasuuq. Waraysi laga qaaday Debretsion Gebremichael oo lagu daabacay bogga Facebook uu ku leeyahay raadiyo maxalli ah ayaana la ogay xilliga laga soo duubay ama halka uu ku sugan yahay. Wuxuu xaqiijiyey in xubno sarsare oo ka tirsan TPLF ay dileen ciidamada Itoobiya iyo xulafadoodu. Debretsion Gebremichael ayaa tan iyo bishii Noofembar dhuumaaleysi ku jiray kadib markii uu ka cararay caasimadda Mekelle oo ay qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya. Hay'adaha gargaarka waxay sheegeen in malaayiin qof oo ku nool gobolka ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay hadalka ka soo yeedhay hogaamiyaha baxsadka ee Tigreega, Debretsion Gebremichael, kaas oo ku eedeeyey dowladda inay tacadiyo ka geysatay gobolkaas. Afhayeen u hadashay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in hadalka hogaamiyaha TPLF looga gol leeyahay in lagu daboolo dambiyada iyo tacadiyada ay geysteen TPLF. Wuxuu beesha caalamka ugu baaqay in la baadho waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka intii uu dagaalku ka socday Tigray. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dhaceen dhacdooyin baahsan oo isugu jira kufsi, tacadiyo iyo in si ula kac ah macluul loola beegsaday dadka xilligii uu dagaalku socday. Xamse Shirde Axmed, Telefishinka Gobnimo.